Adigu wax la wada hadlaba, aabba wuu diiday inuu i bixiyo. Markaasuu aabba dhahay, gabadhayda way yar tahay, hadda ma rabo nin inaan ku daro. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaa bilaabatay wiilkaan isjecleen. Shalay wuxuu lahay, haddii maanta waxbarasho lagaa reebo, berrina waxaa ku xigi doonto ninaan kugu daraynaa. Haddii odayaashii isoo doontay la diiday oo la diray, aabba wuxuu go'aansaday inuu nin igu daro. Runtii maalin ayaa waxaa ii timaaday hooyo. Waxay igu tiri, gabadhayda, aabbaha ayaa xalay wuxuu idhahay, gabadhayda waxaan rabaa inaan nin siiyo, sida ha ogaato, waana la guursanayaa. Waxaan ku dhahay, hooyo, aniga runtii lix wiil ayaan la dhashay. Hooyo macaan, hasha gabar aa dhashana waanahay, aabbana sidoo kale. Hooyo macaan, waxbarashadii aa iga reebteen, gabdhihii ficiga aan wax la baranaya waad iga reebteen, xorriyaddii o dhan waad iga celiseen. Hooyo macaan, wiilkii aan jeclaa ee waxbarashada dartiisa aad iga reebteen lama aanan fakanin, wax xumaana ma aanan suubinin. Wiilkii wuu isoo doontay, hooyo waa diideen oo waxaa dhahdeen gabadhayda waa yar tahay, haddana nin kale ayaa rabtaan inaa isiisaan. Hooyo macaan, anigu gabadhaadaan ahay, laakiin hooyo, anigu nin kale ma rabo, wiilkaasaan jeclahay, wiilkaasaa u baahanahay. Haddaa nin igu daraysaan, haddaa i leedihiin waa yar tahayne, ilaa aa ka oggolaataan halkaanaa idiin fadhinaa, laakiin hooyo, anigu nin kale ma rabo. Hooyo way tagtay, aabbay u tagtay, waxay tidhi, gabadhaada sidaasay tidhi. Aabba wuxuu yidhi, waa lagu daraaya, waa lagu darayaa. Aabboo caraysanaa i yimid, wuxuu igu yidhi, adiga ima dhalin ee aniga ayaa ku dhalay, waa kugu darayaa nin, waana kugu daraya, mana diidi karto. Aniga runtii si walba oo la yeelay, dhan walba oo laiga soo maray, waan diiday. Waxaan ku dhahay, habeenna ma rabo, maalinna ma raba nin. Haddii nin uu i guursanaayo, wiilkaa oo keliya ayaa i guursanaayo. Nin walba ii keenaan, si walba ii soo maraan, waa ka diiday. Waxaa laygu bilaabay in lay garaaco oo walaalahay mid walba i garaaco. Aabbu wuxuu dhahay, ilaa ay ka yeesho guurka ha la garaaco. Laakiin aniga go'aankayga wuxuu ahaa inaan dhinto mehe, inaana nin kale laygu darin. Waddo walba iga soo mareen, way kari waayeen. Ti hooyo la dhashay ayaa yimid, wuxuu yidhi, aawa gabadhaydii? Qolkay ku jirtaa. Arrintiyaa hooyo u sheegtay. Abtiyaa ii yimid, wuxuu igu dhahay, abti, maxaa u diideysaa ninka aabbaha uu kuu keenay? Abti macaan, waxaan ku dhahay, iskoolkii waa layga reebay, gurigaana xabsi layga dhigay, weelkii aan isjeclayn oo dartiisa la iga reebay iskoolka ayaa isoo doontay, si sharaf leh ayuu ii soo doontay. Aabbo wuu diiday, wuxuu yidhi, gabadhayda way yar tahay, guur ma gaarin. Ugu dambayntini haddana ninay ii keeneen oo ninay rabaa inay igu daraan. Shalay waxbarashadaa layga reebay abti, wiilkii isoo doontana waxay ku dhaheen waa yar tahay, haddana nin kale ayay isii rabaan. Aniga abti wiilkaasaan jeclahay, wiilkaasaan isfahannay, haddii nin ay isiinayaan wiilkaasaa u baahanahay inuu isoo doonto diyaar u ah, abti macaan. Markaasuu yidhi, gabadhaydiyey, waa saxan tahay, qofka bini'aadanka waxaa fiican in xorriyad la siiyo. Haddiiba adiga wiilkaa isfahanteen oo wiilkaa isjeceshihiin uu ku soo doontay, ma ahayn nin kale in lagugu qasbo, aniga hooyadaa ku noqonayo. Abti hooyuu u tagay, wuxuu yidhi, gabadhan waa hashi gabadh aa dhashay, inta kale waa wiilal. Hashi gabadh aa dhashay inay oyso oo murugooto oo nin aa ku qasabtaan, maxaa idinku qasbay? Markaasi hooyo waxay ku tidhi, aabbaheed ayaa go'aankaa gaaray. Abtiyaa wuxuu yidhi, anigaa la kulmaayo. Marka xilligaas abti runtii aad u ixtiraamaa aabbe, waayo aabbe waxaa soo gacan qabtay abti hooyo la dhashay. Ugu dambayntii abti iyo aabbaa wada kulmeen. Abti wuxuu ku dhahay, maantay hal midaan kaaga dheganahay, gabadhan yar ayaan abtiga u ahay ee keligeeda gabadh aad ka haysataan, maxaa idinku qasbay inaad nin kale ku qasabtaan, ninkii soo doontane aad u diidaan? Markaasuu aabbe wuxuu yidhi, aniga waxaan rabay gabadhayda nolol qurux badan inaan u suubiyo. Markaasuu dhaha abti, maya, tani waa dumar, waxaana qurux badan meeshay ku qanacsan tahay in loo daayo, hadday wax xun ahayn maxaa loogu diidayaa? Ugu dambayntii aabba waxaa laga dhameeyey in ninka ay rabto ha soo doonto, gabadhan lagu daro oo qasabka iyo xoogga laga daayo. Abtiyaa yimid, wuxuu igu dhahay, gabadhayda, waxaa tahay gabadhayda, abtiyaan kuu ahay. Waxay ahayd abti macaan, haddii aad familka culayska la kulantay inay soo wacdo, dhibka ku haysto aad ii sheegto, waayo aabbaha iyo hooyada anigaa kaa qaban karo. Gabadhayda runtii aad baan u farxay. Wuxuu igu yidhi, abti, aabbaha waan ka soo dhameeyey, wiilka aad jeceshahay ayaa lagugu darayaa, wiilka lambarkayga soo sii, aniga hay soo waco. Waxaan wacay wiilkaan jeclaa, waxaan ku dhahay, noloshaydii arrin farxad lahaan kuu wadaa, abtiyaa maanta gurigeena yimid, anigaa ila kulmay, wax walba waan u sheegay. Ugu dambeyn hooyii aabba ayuu la hadlay, wax walbana wuu ka soo dhameeyey.
Abti lambarkiisaan ku siinayaa, abti la hadal. Isagoo faraxsan ayuu abti wacay. Markay wada hadleen, aan wada kulannu dhahay. Abti iyo wiilkii ayaa wada kulmay. Markaasuu abti wuxuu dhahay, gabadhan lix wiil ayay la dhalatay, aabba ayay gabadhiisa tahay, hooyo ayaa hasha gabar ay dhashay tahay, anigana gabadhayda waa jeclahay. Runtii arrinta guriga ka jirtay aniga ma ogeyn. Maantayaan xaafadooda tagay, xaqiiqda markaan ogaadane hooyo iyo aabba anigaa la soo hadlay. Gabadhaas waa lagu siinayaa, laakiin wiilkaygiyo adigana waxaad noqotaa wiil wanaagsan, xaaskiisa ilaalsado. Lix wiil oo la dhalatay ayaa maalin walba garaacaya, ayaa laga yeelsiin waayey inuu nin kala guursado. Mar walba diyaar waxay ahayd si walba oo loo dilo inay adigu nolosha kula qaybsato. Xaqiiqdii howshaas waa kuu soo dhameeyey. Waxaa isku daydaa gabadha lix wiil oo walaalaheed ah iyo aabbaheedii hooyadeed kaa dooratay inaad ilaalsato ee dhallinyarnimo ee ku qaadin. Wuxuu dhahay, abti macaan, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan ilaalin doono, wax walbana waan u ogahay. Abti, intay jeceshahay in ka badan ayaan jeclahay. Waayahay, waxaa lagu yidhi, aabbaha lambarkayga soo siiyey, aniga ay soo waco. Kadib wiilkii aabbihiisa ayuu lambarka siiyey, abti ayuu soo wacay. Waqtiyaa la wada balamay, gurigii ayaa la isugu yimid. Tookadan abti ayaa goobjoog ah. Ugu dambayntii labadii reer waa isfahmeen, xilliga guurka ayaa lagu ballamay. Xaqiiq anigu farxad iima dhibnayn, aad baan u faraxsanaa, waayo wiilkaan jeclaa ee dhowr bilood gurigaana ugu xiranahay, waxbarashada la iga reebay oo nin kale la isiinaa darteeda mar walba la ii dilaayay, in guurkeeni waalidka u oggolaaday, aad baan ugu farxay. Isagoo faraxsan oo isoo wacay. Runtii maalintaa farxaddeena labadeena lama qiyaasi karin. Ugu dambayntii waxaa bilowday qabaqaabadii arooskeena. Abti wuxuu ahaa qofka mar walba kormeera oo guurkaas si wanaagsan inuu u dhaco mar walba ka fikiraaye. Ugu dambayntii si qurux badan ayuu u dhacay arooskaygii. Anigu waa lay aqal geeyey. Runtii wiilkii aan jeclaa ee dartiisa aan xabsi guriga u galay ee waxbarashada la iga reebay ayaa ugu dambayn caawa wada hooyanaynaa. Halkaa waxaa noogu bilowday nolol qurux badan, jacayl oo farxad ah. Alxamdu lilaah, 8 bilood anagoo isqabno oo farxad iyo jacayl wada haysanno ayaa Ilaahay wuxuuna siiyey ubadkii koowaad. Uur ayaan yeeshay, alxamdu lilaah. 4 bilood oo dhibaato oo rafaad xanuuna ayaan soo maray. Wuxuu wakhtiga socdaba wiil ayaan ku curtay. Farxaddeena maalinba maalinta ka dambayso way sii siyaadaysay. Alxamdu lilaah, ugu dambayntii wiil ayaan ku curtay. Abtigey ka dambeeyey Alla ka sukow noloshaan maanta aan ku noolnahay ayaan ku saminnay. Nolosheena mid qurux badan ay ahayd, alxamdu lilaah. Wuxuu wakhtiga
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.